Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Puntland ee gobolka Mudug ayaa degmada Bursaalax ee gaarsiiyey dhir lagu qurxinayo bilicda degmadaasi. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Axmed Shaaciro.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Mudug ayaa degmada Bursaalax soo gaarsiisay 5000 oo geed, kuwaas oo lagu horumarinayo bilicda magaaladani. Saciid Maxamed Axmed oo ah iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha ayaa geedahaasi ku wareejiyey maamulka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Bursaalax, degmada Bursaalax. Waxaan la joogay mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo gudoomiyaha ururka Badbaado Maxamed. Maxaan ku idhaahdaayey, waxaan halkaan u nimid inaanu reer Bursaalax oo aanu horay wada shaqayn buuxdaahay noogala dhexaysay oo ah in environmentka laga shaqeeyo, inaan arrintii sii xoojino oo dhirtii hore aanu keenay aanu aragno say u baxeen. Waana aragnay si sharaf leh oo wanaagay u beereen, wayna cagaariyeen. Haatanna waxaan u keennay dhir kale oo hadda saxaafadda ina indhehna kusoo aragteen. Geed ka horreeyay halkaasaan ku beeray. Waxaan ku beeri doonaa iskoolaadka, meelaha publicada ah iyo jidadka hadda la dhisay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in, maxaan ku idhahda, horumar ballaaran ka socda mee degmada. Waana u mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada iyo, maxaa ku idhahdaa, iyo dhalinyarada la shaqeysa iyo, maxaa ku idhahdaa, dhammaan dadka deegaanka deganba. Annaga ku wasaarad ahaan waxaanu go'sanay ciddii wax qabsanaysa inaan wax la qabanno.
Dhanka kalena, xogayaha degmada Bursaalax Saciid Cabdinuur Maxamuud iyo madaxa ururka Badbaado Maxamed Daahir Indhacade ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo beeraha ee gobolka Mudug, waxa ayna sheegeen inay markaasi gaarsiin doonaan geedahani dhammaanba bulshada reer Bursaalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasaaradda deegaanka oo Siciid nagala joogo, iskuduwaha gobolka Mudug hadda noo yimid, arrimaha deegaanka noogu yimid, aad iyo aad baan wasaaradda usoo dhaweynaynaa. Soo dhowaada adiga iyo waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaraddii inta kale, wasiirka iyo inta kale. Waxaan aad inu kaga mahadnaqaynaa horumarka Bursaalax, siiba deegaanka, caawinta badan iyo juliga badan oo aadna geliseen barnaamijka qorshaha deegaanka oo Bursaalax, cagaarinta Bursaalax, dhiraynta Bursaalax la yiraahdo, oo qorshaheedu ahaa 10,000 oo geed Bursaalax inaanu 2018-ka ilaa 2019-ka aan beerno. Labadii 5000 oo ka mid oo hadda socoto la beeray, qaybtii 5000 oo kale oo phase-ka labaad aad hadda nalaga soo qayb gasheen dhiraynteediina aad nagu soo bilowdeen. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqanaynaa. Awal 5000 oo geed baan beernay Bursaalax intii aan joognay 2da sano. Haddana shantii kale aan rabnaa inaan beerno oo 1000 oo geed, haddii Alla idmo. Guri kasta oo Bursaalax ku yaala waxaan rabnaa inuu ku yaalaan ugu yaraan 10 geed oo geedo gudaha ku jiray bannaankaba ka beeran inay tahay. Wadooyinka bannaan oo sreedka inaanu raacino, aan dadku lahayn ama shakhsiga gaar u lahayn, wadooyinka inaanu raacino dhirta bannaanka inaan uga saarno ilaa magaalada ciribkeeda u shisheeya dhirta inaanu geyno.
Waxaan maanta xaggan si wada jir ah xogayaha dowladda oo wakiil ka ah degmadii iyo shacabka Bursaalax ku beernay geedkii koowaad. Waxaan jecelnahay geedkaas inuu noqon doono sample ka mida geedahan xaggan yaalla. Waxaan jecelnahay inaan annaga Badbaado ahaan inaan ka qayb qaadano horumarka Bursaalax, sida ay nagu dhiirigeliyeen na aan u fulino. Runtii la'aantoodna ma suurta gasheen in maantay 10,000 oo geed oo qorsho u ahaa 5000 already la beeray. Waxaan u malaynayaa wixii dhintay oo meesha ku ba'ay haddii la tiriyo toddoba ama sideed weeyaan. Inta soo hadhay 4000 iyo sagaalka 4000 iyo inta kale oo soo hadhayna maanta si farxad leh bay magaalada quruxdeeda iyo bilicda uga qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo wasaaradda oo runtii aruushaas soo garab taagan, Siciid oo runtii ah shakhsi howlkar ah oo shaqadiisa ku filan oo maalin kasta soo wacana oo nagala xiriira arrimahan, aad baan ugu mahad celinayaa. Horumarkaas waa la garab taagannahay, maamulka Bursaalax waa la garab taagannahay urur ahaan haddaan nahay, wasaaraddana waa la garab taagannahay, gobolka waa la garab taagannahay 100%. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Bursaalax.